Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaan. Waa muuqaal aan doonayo inaan oga hadlo dagaalka weli ee ka socda aagaga magaalada Laascaanood. Waxaan si qaas ah aan muuqaalkan ugu qodi doonaa xogo waaweyn aan doonayo inaan ummadda ugu sheego waxa meesha ka socda, dagaalkan tactiga la cayaarayo iyo khiyaanooyinka waxa laga fili karayo iyo sida dagaalkani uu hadda noqon karayo mustaqbalka dhow. Dagaalkani runtii markii aan waqti badan geliyey inaan fahmo sida ay wax u socdaan, waxaan ogaaday ugu yaraan ilaa iyo 50 saraakiil ah oo heerar kala duwan leh oo dagaal ayaa dagaalka labadiisa dhinac runtii ku foogan oo markaasi mar walbaba dhigaya shaxaha ugu dambeeya iyo khiyaanooyinka ugu dambeeya ee dagaal. Waxaa kale oo dagaalkani qayb ka ah saraakiil ka socota dowladda ee Jabuuti, kuwo kaloo ajaanib ah oo calooshood u shaqaystayaal ah, shirkado ayaguna private ah oo shisheeye oo haysta diyaarado drones ah oo sawirro iyo muuqaalo kala duwan qaada, iyo dad kale oo kala duwan oo intaa ka fara badan ayaa dagaalkan involved ku ah ama ku foogan sida uu socdo iyo sida la doonayo in loo kala adkaado. Dhanka Somaliland markii aad si close ah u fiiriso tallaabooyinkii ugu dambeeyey qaadayeen iyo xogaha laga helayo iyo fasiraadda laga bixin karayo tallaabooyinka ay qaadayaan, waxaad arkaysaa in tactigoodu uu yahay mid ay fahmeen ama ay istuseen in ciidanka SSC ay yihiin ciidan qabiil ah ee aan is aqoonin oo huwan ah ay ugu yeereen oo soo yaacaya oo aan is aqoonin. Sidaa daraaddeedna ay aad muhiim ugu tahay inay isku soo xiraan godka Gooja Cadde, bannaanka ka sokeeyana markaasi ay si fiican oga adkaadaan ciidankaani. Markay ka adkaadaan kabacdina ay magaalada galaan ayaa ka muuqata tallaabooyinkooda. Godka in lagu sugo ciidankan si walba oo ciidankan SSC loo keeni karayo inay godkan soo weeraraanna markaa in la sameeyo. Tallaabooyin aad u fara badan ayay Somalilandu sameeyeen muddooyinkii ugu dambeeyey oo la doonayo in dagaalka godka la keeno, maadaama iyagu ay god dheer oo ay weliba cagaf cagafyo ku qodeen ay gudaha Gooja Cadde markaa ay uga qodan yihiin. Tallaabooyinka ay sameeyeen waxaa ka mid ah inay mataqaanaa ay magaalada duqeeyaan si ay carada iyo, maxaa la yidhaahdaa, ay u kiciyaan shacabka iyo ciidanka jooga magaalada Laascaanood, kabacdina ay weerar usoo qaadaan. Waxyaala badan bay sameeyeen. Marar badan bay waxay sameeyeen dagaallo yar yar oo kooban oo intay ciidanka hor fadhiya ku qaadaan dhanka bari iyo dhanka kale ee galbeedkaba, kabacdina ay godka ku laabtaan. Walow ay mararka qaarkood sameeyeen weeraro culus oo ay doonayeen inay waddooyinka ku furtaan si aysan waddooyinka uga xirminna ay sameeyeen, laakiin inta badan weerarada yararka oo ay sameeyaan waa kuwa ay ku soo jiidayaan inay ciidankani soo weeraraan si ay awooddooda ugu wiiqaan bannaanka ka sokeeya ee godka Gooja Cadde. Dhanka kale markii aad fiiriso jamaahiirta SSC, ayagana dhowr waxyaalood oo kuwa opposite ku ah oo tactiga ayaa ka muuqda ficilada iyo tallaabooyinka qabeen. Marka koowaad waxay sameeyeen laba Gooja Cadde ayay sameeyeen. Waxaan odhan karayaa waxaa ka furan duleedka Laascaanood saddex Gooja Cadde, midkii ay Somaliland qoteen iyo laba ay jamaahiirta SSC ay qoteen. Mid waa midka dhanka Maraaga ku yaalla, midna waa midka dhanka galbeedka ku yaalla. Labadaasi ciidanba tira ahaan iyo dhufayska ay qoteen ka Gooja Cadde inuu ka wen yahay maahane kama yara. Waxaan odhan karayaa marka saddex Gooja Cadde ayaa meesha hadda ka qodan oo laisku hor fadhiyo. Labadan Gooja Cadde oo SSC ay qoteen oo kuwa magaalada lagu difaacayo, balse aan ahayn kuwa weeraraya godka Gooja Cadde, ayagana waa niman fahmay tactic ahaan in la doonaya in awooddooda la wiiqo oo bannaanka Gooja Cadde ka sokeeya ay soo dhoobtaan sidii arigii, kabacdina markaa halkaa lagu baabi'iyo. Markii ciidankaana awooddiisa la wiiqana si fudud markaa magaalada loo qabsado. Waxay sameeyeen marka laba Gooja Cadde oo kale qoteen. Kabacdina waxay sameeyeen ciidamadii qabiilka ee Harti ee soo gurmanayay ee farada badnaa. Ciidamada waxaa ku jira dad shacab ah oo qabiil iyo hartinimo u imaanaya ku jira, dad ciidamo kale soo maray ama ka soo baxay oo meesha yimaadana way ku jireen. Sida muuqata waxaa ka muuqata marka in ciidamadii shacabka ee soo gurmaday duleedka magaalada looga furay xarumo ciidan oo markaa lagu tababaro, si markaa looga dhigo ciidan tababaran oo dagaalka geli karaya, halka kuwa ciidamada tababaran oo dagaalka hore usoo yaqaanay oo tababarada soo qaatayna xerooyinkan labada ah loo kala qaybiyey. Wixii intaa ka dambeeyey marka Nimankaana in la weeraray sugayeen, nimankaana isdiyaarin iyo taabaro ciidan bay ku jireen. Muddo kadib waxaa hadda markaa meeshii ka soo baxay in kumanaan kun oo ciidan ah cusub oo leh taabar, oo leh dad unug iyo hogaaminaya, oo leh saraakiil ilaa iyo taliyayaal ciidanoo waaweyn ama center of command leh ayaa muddo yaroo kooban ka soo baxay magaalada Laascaanood, oo aan la odhan karayo labada Gooja Cadde ciidan ka badan ama ku dhow ayaa markaasi ay noqonayaan. Taasoo markii dambe keentay marka in ciidankii markii ay tababarradooda dhammaysteen waddada dheer ilaamiga ay qaadeenba, oo labadan Gooja Cadda baan ciidan dambe aan lagu bixinin ama aan weerar lagu qaadinin meesha loo yaqaano godkii caadiga ahay Gooja Cadde, oo ciidanka Somaliland ay markaas isku soo xireen. Markaysaan ayagu in lasoo weeraray sugayeen, laakiin nimankan markay tababarkoodii qash hooshoodii dhamaysteen laamiga dheer bay qaadeen. Waa dhab oo Dhulbahante isma yaqaano, iska badaa qabaa'ilada kale ee markaas soo gurmaday. Qabaa'ilada kale oo soo gurmaday qayb badan oo ka mid waa niman isgaranaya, laakiin Dhulbahantuhu qabiil isgaranaya ma aha. Waxaana keenaya ilaa iyo afar meelood oo kala duwan ama deegaan oo kala fog ayay ka imaadeen. Nimanka ka imaanaya bari ee Dhulbahante iyo nimanka ka imaanaya dhanka Nugaal ee Dhulbahante iyo nimanka ka imaanaya Hawd ee Dhulbahante iyo nimanka ka imaanaya dhanka waqooyi ee beesha Jaamacsiyeed u badan, afar dad oo isgaranaya ma ahan, xataa isku lahjad ma aha. Nimanna luuqadda reer bariga ay ku hadlayaan, nimanna waa reer Nugaaleed, nimanna waa reer bari, nimanna waa reer Hawd oo dadkaa Soomaali Galbeed luuqadooda ayay ku hadlayaan, nimanna waa reer waqooyi oo iliba Isaaqa yihiin baad u malaynaysaa. Marka waa dad Dhulbahantii aan is aqoonin, Ilaahay baana ka dhigay qabiil ballaaran oo dhul ballaaran degan. Marka taasaa keenaysaba intaan dadka kale la gaarin Hartiyeed inaysan Dhulbahanta ahayn niman is yaqaanaba. Taa marka waa halkaasi, waana sababtaan isleehay arrin fiican oo bay ahayd in ciidankaasi la qabto, la taabaro, loona diyaariyo inay dagaalami karayaan. Inta badan magaalada ciidamadaas taabarka u socda ayaa jooga. Waxaan maqlay inay maalmihii lasoo dhaafay dad leh ciidanka magaalada isaga qaylal miyaa loo keenay arrimahaasi, laakiin xogaha hadda ugu dambeeyo la helayo aana ahayn xog secret ah oo qarsoon aan ahayn ayaa muujinaysa in markaasi ciidamadii inta badan magaalada joogay ee baabuurta iska watay ee iska qayilayay ay ahaayeen ciidamada ay taabaradu u socdaan. Wixii hadda ka dambeeyana way adkaan doontaa in magaalada ciidamo ay sii joogaan oo way wada bixi doonaan. Meesha hadda la qabsaday ee Tuulo Samakaab la yidhaahdo waa very strategic location ama waa deegaan aad strategic u ah. Waxaa intaa dheer, waxay tuuladu ku hoos taallaa buur weyn oo ciddii fuusha ay adag tahay in laga dejiyo, waana halka ciidanka xoogga badan ee SSC ee laamiga qaaday ee hadda ay saldhig ka samaysteen, walow maanta weerar yar oo kooban lagu soo qaaday. Buurtaasi dhanka kale markii looga dego waxaa ku taalla tuulo kale ood maqasheen oo Yogoori la yidhaahdo. Yogoori iyo Tuulo Samakaab buur unbaa udhexaysa. Buurtaa markii dhinaca kale looga degana waa Yogoori. Yogoori markaad joogto waxaad arkaysaa in, maxaa la yidhaahdaa, Oog ay ku jirto 40 kilomitr. 40 kilomitr bay maanta u jiraan jamaahiirta SSC ama ciidanka SSC xuduuddii odayaasha Dhulbahante ay codsanayeen in ciidanka Somaliland la geeyo. 40 kilomitr bay u jirtaa. Oog markii aad joogtana meesha loo yaqaana Caynabo 20 kilomitr bay kuu jirtaa. Waa sababta marka keentay Tuulo Samakaa markii ciidankanu ay qabsadeen in Oog iyo Caynaba laga qaxo. Waxaa keenaysa Caynabada shishe iyo Tuulo Samakaabtan ilaa iyo 60 kilomitr baa u dhexaysa. Ma arkaysaan 60-kaas kilomitr oo weliba ay gudaha ku jirto Oog oo ah xuduudda labadan beelood oo Isaaq iyo Dhulbahanta. Taasaa marka waxay keenaysaa shock dagaalka in qaanad cusub la furay. Awal Gooja Cadda ma la qabsan karaa mise lama qabsan karay joogta, laakiin hadda waxaa muuqata inaan Gooja Cadda loo baahnayn oo Gooja Cadda ay hareeraysan tahay, isla markaasna laamigii dheer markaasi la qaaday, taasoo dhibaato keeni doonta ka badan midii la filayey. Dagaalkuna uu noqon doono dagaal si ba'an markaasi ee u baaha. Ciidanka Somaliland ee halkaa ku jira inay ka baxaan na way adkaanaysaa, in loo tagaayo la siiyaa shidaal iyo dhaawac iyo arrimahaasna way adkaan doontaa. Waxay caawa og yihiin inay isolated yihiin ama inay ku jiraan meel hareeraysan oo ay adag tahay in laga baxo. Horay ayaan shaxdan uga hadlay bilowgii dagaalkan, waxaadna moodaa in meeshii hadda lagu socdo aan sheegay. Beeshaan Harti waxaa runtii ayaduna ka muuqata inay tahay beel kana ciidan badan, kana dhaqaalo badan, kana dad badan reeraha ka tirsan maamulkan Somaliland oo dhanba haddii xataa la isku daro sida muuqata. Maraan isweydiiyey oo aan isku dayna arrintaani aan wax ka fahmo oo aan si qoto dheer u dul istaagay ayaa runtii waxaan fahmay arrintaa waxa keenay inay tahay structureka labada maamul oo ay reerahan ka kala tirsan yihiin ay u samaysan yihiin.
Waa maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland. Markaad fiiriso dhanka maamulka Somaliland, waxaad arkaysaa maamulkaasu waa maamul qabaa'ilada majority-ga deegaanka ka ah ay yihiin kuwa markaasi restrictions la saaray ama cunaqabatayn lagu sameeyey oo aan loo ogolayn dhaqaalaha iyo waxa loo yaqaano saanada ciidan iyo inay kobcaan. Ma aha bulshooyin loo ogolyahay ama qabiilo loo ogolyahay maaha. Waxaa maamulkaasi hogaaminaya ayaa la odhan karayaa minority group ayaa haysta maamulkaasi oo weliba xoog ku haysta awoodda iyo dhaqaalaha maamulkaasi. Beel Habar Awal la yidhaahdo oo number yar ka ah Isaaq markii la fiiriyo ayaa xoog ku haysata, waxayna ay leeyihiin ally niman Habar Jecel la yidhahdo oo naftirkooda ayagu naftirkooda aan beel weyn ahayn markii loo fiiriyo beelaha kaleeto. Labada beelood ayaa madna afka shishe ka joogta, midna afka soke ka joogta oo dhexda gelisay. Nimankan la yidhaahdo Garxajista dhanka shishana waxaa ka jooga nimankaasi Habar Awal, dhankan soke niman Habar Jecel la yidhahdo ayaa looga qataara. Kuwa shishe oo ayaguna la yidhaahdo Samaroonkana dhinaca shishena waxaa ka jira Ethiopia, Jabuuti, oo ayaguna isla Habar Awal qayb badan oo ka mid a ayba ka arrimiyaan dowladdaasi. Dhanka sokona isla Habar Awashan baa ka joogta. Labadaa beelood ee beelaha waaweyn ah runtii waxaa lagu sameeyey restriction, dhaqaalanaha waa loo diiday, ciidankan waa loo diiday, awoodda maamulkan waa loo diiday. Labada beelood oo kalena markii loo fiiriyo labadaasi beela yaryar bay noqonaya. Taasaa marka waxay keenaysaa in dadka naaxay ee dhaqaalaha iyo hubka haysta ay yihiin koox yar oo minority groups. Dhanka Puntland markaad fiiriso sida ay u samayseen structureka, waxaad arkaysaa siyaasadda ayaa jifooyin khaasa u xiran Puntland. Nimanka Garowe degan ayay u xiran tahay, laakiin dhaqaalaha iyo ciidanka iyo hubka ma ahan mid restriction uu saaran yahay oo beelaha Hartideed laga hor istaagay inay la soo degaan. Tusaalaha ugu habboon haddii aan fiiriyo beesha la yidhahdo Dishishe iyo Sawaqron oo ka mid ah beelaha sida weyn ugu soo gurmaday dagaalkan beesha loo yaqaano ka socda duleedka Laascaanood. Waa laba beelood aan ahayn beelaha waaweyn aan ahayn ka mid ah beelaha Hartiyeed dhulkaa degan. Siwaaqroonta waa qayb Majeerteenka ka mid ah. Marka labada beelood oo keliya waxay awoodi karayaan inay 1000 baabuur oo technica ah Boosaaso kala soo degaan iyo hubkooda aan wayna sameeyeenba, ayaan dhow way sameeyeen. Sidaa daraaddeed haddii la fiiriyo marka inta ay Siwaaqroon iyo Dishi la samayn karaan, Gadabiirsay iyo haddii la isku dara Garxajis ma awoodaan mana samayn karayaan. Maaha marka inay ka badan yihiin, ka caqli badan yihiin, ee waxaa weeye resourcekay u furan yihiin, laakiin kuwaan resourceka uma furna, waa la diidaya, gacanta lagu dhegan yahay. Waa midda keentay markaa in gurmadka iyo ciidanka Harti uu weligiis imaan karayo. Waa beel badan defactigu oo landheere ah, dhul badanna degan, dhaqaalo badanna haysta, dhaqaalaha iyo hubkana aan iska cunaqabataynin. Sidaas oo ay Harti u wada hubaysan yihiin, iska badaa Majeerteenka waaweyn, Warsangeli iyo Dhulbahanta waaba dowladaba iska daa kuwa. Marka sidaas oy tahay haddana cabsi loogama qabo inay Garowe iyo maamulka la wareegaan. Wax cabsi oo looga qabo ma jirto. Majeerteenka kalena oga baqi mayaan, ayaguna aadi mahayaan. Marka waxay ku wada degan yihiin qaab macaamil ay ku wada degan yihiin dhaliya ah, laakiin kuwan kale waa kuwa is haysta. Maantay marka Somaliland bixinaysaa briceka ah in beelaha dhuunta la qabtaa mustaqbalkaaga dambe haddii aad dagaal noocaan uu kugu furma muxuu noqon doonaa? Maantay arrintaa ka jawaabayaan. Finally waxaan kusoo koobayaa nimanka kasoo baxsanaya, maxaa la yidhahdaa, oo Dhulbahantaha ah oo kasoo goosanaya ee madaxda ah ciidamada hubka la soo goosanaya, inay soo goostaan waa arrin muujinaysa inay fahmeen in dagaalku lagu kala adkaaday ama dhinaca xooga badan oo ay bariiska ka helayaan bay aadayaan. Waa sababo lagu yaqaano dagaalka lagu kala adkaaday. Haddaad aragto niman kala baxsanaya ama raggii la socday ee kasoo baxsanayaan, waa tallaabo muujinaysa in lagu kala adkaaday. Beesha Jaamac Siyaad niman badan oo ka tirsanaa iyo Dhulbahantaha kaleba ayaa kasoo goosanayay nimankan maalmihii soo dhaaf, baabuur bay la soo goosanayeen. Maxay la soo goosanayaan xilligan? Waxay fahmeen halka dagaalka u badan yahay bay fahmeen, lama sii joogi karayaan. Ma arkaysaa, waa niman fahmay meesha biil ka qaadan jiray, marka halka uu biilku ka socdo ayay arkayaan uu ka soo dhow yahay. Intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan isleeyahay marka intaa fahan dhaba way kugu filan taha waxaa mustaqbalka halkaa kasoo soconaya. Intaasaan kusoo koobayaa. Inta dib isaga soo laaban waxaan idinkaga tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.